Daawadayaal, kusoo dhawaada Garqaad Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar oo gambeelka furo oo noqo qofka ugu horreeya ee daawada warbixinada aan soo geliyo. Ciidamo maanta hareeyey xarunta gobolka Banaadir ee guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mudane Cumar Finish, islamarkaana go'doon baahsan la geliyey iyo ciidamo go'doon sameeyey oo diidan in halkaasi ciidana aysan u gudbaynin kadib markii mishaar la'aan la dhigay. Cumar Finish oo wadnaha farta ku haya iyo warbixin xasaasi ah idiin haynaa. Daawadayaal, subscribe saar. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa maanta xiray afarta jiho ee laga soo galo aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Ciidankan oo ka tirsan ilaalada gobolka Banaadir ayaa sameeyey godood kadib markii ay waayeen xuquuqdii ay lahaayeen dhowrkii bil ee lasoo dhaafay, islamarkaana halkaasi gebi ahaanba xirtay. Afarta askarta qaar ayaa dhagaxaan ku jiiray albaabka laga galo aqalka dowladda hoose, waxayna diideen in la galo ama laga soo baxo, islamarkaana qoryaha ammaanka wada furtay. Halkaasi dad badan ay wadnaha farta ku haayeen. Sidoo kale ciidamada ayaa ishortaagay gaadiid ay wateen agaasimayaal gobolka ka tirsan iyo guddoomiyaal degmo, islamarkaana halkaas la yidhi haddii aad soo dhaqaaqdaan xabaddu waa idinku taallaa. Kadib markii arrintaas aad u cakirmatay ayaa waxaa soo farageliyey madax sarsare. Buuq iyo dood muddo taagneed kadib waxaa lagu guulaystay in la qaado ciidankii gadoodka sameeyey, kuwaas oo weli ku sugan goobihii ay markii hore deganaayeen oo ay waardiyaha ka haayeen. Booliska Soomaaliya ayaa dhowrkii bil ee lasoo dhaafay qaadan mushaar, waxaana marar badan laga soo xigtay iyagoo ku doodaya militariga waxay furumo laga soo baxo, laakiin annaga ma lihin goobo aan ka baxno, waxayna arrintaasi muujinaysaa heerka ay ka taagan tahay ciidanka lagu aaminay amniga magaalada Muqdisho. Haddaba ciidamadii ugu waaweynaa ee amniga sugayay ee dowladda hoose ayaa sidaasi samaynaya. Ma kula tahay nin saas u baahan in berita haddii la dhaho waddada ii bannaay aan soo qarxiye dowladda hoose uu diidayo? Waa maya. Waa nin baahan, waa reerkiisa baahayn, islamarkaana waxaa la leeyahay ammaanka dowladda hoose noo sug. Waxa mushaara lama siinayo, laakiin dadka halkaas ka shaqeeya waa dad wada dhargan, mushaar aad u fara badanna qaato. Laakiin haddii booliska ama dadka difaacaya degmada si fiican mishaarkooda loo xaqabtiro, islamarkaana amniga ayay xaqabtirayaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Garqaad Media. Fadlan subscribe saar oo gambeelka furo.